27-kii bishii saddexaad ee sanadkan 2022-ka waxaanu halkan ku baahinay qoyskan darayada iyo diiftu haysato ee hooyadan waayeelka ay ku hayso labada carruura ee aan maskaxda ka korin miyiga tuulada Kalabaydh ee u dhaxaysa magaalooyinka Hundise iyo Laalays. Hooyadan oo xilligaasi aanu ugu socdaallay goobta ay ku nool yihiin oo ahayd miyiga, cooshad yarina ay uga dhisan tahay, dhibaato caafimaad iyo mid hunguriba ay ku haysay halkaasi, ayaa waraysi aanu xilligaasi la yeelanay waxa ay sheegtay sida tan. Hooyo, waxaad nooga warantaa carruurtaadan xanuunsanaysa bal.
Hee, carruurtaydan xanuunsanaysaa, xanuunkaa dee way ku dhalatay, way xanuunsanaysaa.
Haye, muddo intee leeg bay xanuunsanayeen?
Muddo xanuunkan way ku dhasheen, muddo dheer bay xanuunsanayeen.
Haye, xanuunkoodu waa sidee?
Xanuunkoodu waxa weeyaan dee labaduba waa maskaxda.
Haye, maskaxdu ma kortaa, wax ma kala garanaya?
May wax alle waxay koraysaa ma jirto. Guriga hadday dhankaa uga baxaan way ambanayaan, iyagaan ilaaliyaa, jaanis kaleba ma lihi.
Xaggaad degantihiin?
Waxaan deganahay Kalabaydh miyigiisa.
Waaye, carruurta aabbahood mee?
Carruurta aabahood waa raq, waa indhalaya isaguna.
Haye,
Islaamkaa waxaan ka codsanayaa caawimo wixii lay kari karo in layla qabto dadkaa,
waayahay, maxaa is leedahay lagaa caawiya? Ma caafimaadkooda hayntiina ka waran?
caafimaadkooda iyo sidooda kaleba layla caawiyo. Awood kaleba uma hayo oo hayntaydu ma fiicna, hayntaydu ma fiicna. Markaa si walba ha layga caawiyo.
Carruurta magacyadooda ilma ayaa la yidhaha,
Ilmo Guhaad Xasan Cawaale baa laydhaha,
deegaankooduna waa halkee?
deegaankooduna waa Kalabaydh miyigiisa.
Muddadaa ay carruurtu xanuunsanaysay cisbitaallo iyo dhakhtarre aad geysay ood xanuunkooda kula daashay ma jiraan?
Waxba ma jiraan. Awood aan ku qaado waan waayey. Inankaa yar baan mar dhakhtar geeyey, dawuu u qoray suuxdima inanka u dheer. Xanuunkaa haya ee maskaxda ah waxa u dheer suuxdin. Markaa inankaasi suuxdintii dhakhtar baan margeeyey, dhakhtarkii dawuu u qoray, dawadii awoodan kaga bedelo waan waayey markii dambe oo aan ku celiyo meesha ku geeyo. Maskaxdoodu dee waa maskaxaan jirin, dee maxaan kaga warrami?
Waxba waanay kala garanayn baad leedahay carruurun.
Waxba ma kala guriga way ka ambanayaan baan ku yidhi. Haddii ay ka baxaan waan ilaaliyaa, jaanis kaleba malihi.
Muddo 3 bilooda kadib, dadyowga muxsiniinta ah oo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba jooga ayaa baahidii iyo baylahdii laga naxayay ee qoyskani ku noolaayeen ka soo jawaabay, iyagoo ku soo caawiyey adduun lacageed oo loogu dhisay gurigan aad arkaysaan ee sandaqadda labada qol ah iyo barandaha oo loogu dhisay tuulada Kalabaydh, islamarkaana loo dhigay wixii qalab guri looga baahnaa oo dhammaystiran, sida gogashii, weelkii raashinkii iyo weliba weelkii kale ee biyaha loogu kaydinayey. Sidoo kale waxaa sandaqadan loogu dhisay si aada u wanaagsan oo siliig ayaa hoosta loogaga xidhay si aanay kulaylka iyo qabowga toona uga gudbin. Sidoo kale waxaa iyana loo dhisay suuli dhagaxa oo aad arkaysaan inuu guriga dhinaciisa ku yaallo. Hawshan waxaa isu xil saartay oo baahida qoyskan qayladoon ka noqotay Marwo Khadre Maxamed Qacle oo ah haweenay muxsinad ah oo Hargeysa uga soo boqoshay inay dadkaasi baahidooda soo bandhigto si loo caawiyo. Dhismaha gurigani oo maanta loo soo raray qoyskani oo miyiga laga keenay oo aanu booqannay ayaa waxa aanu waraysi la yeelannay hooye Canab Nuur oo ah hooyada dhashay carruurtan maskaxda aan ka korin ee da'doodu hadda cagacagaynayso ama ay kor u dhaaftay 20-ka sano. Waxaanay sheegtay inay ku faraxsan tahay gurigan loo dhisay, iyadoo u ducaysay cid kasta oo soo caawisay iyo weliba kuwii baahideeda dadka gaadhsiiyey.
Horta alxamdulilahi rabbi caalamiin, waxaanu u mahadnaqaynaa walaalahaya Soomaaliyeed. Waxaanu ku noolayn meel jaakaya oo aan miyiya oo wakhti nagu hayey. Markaa waxaan hayey carruurtaa yaryar ee xanuunsanaysa, carruurtii yaryareed ee xanuunsanaysay waxaan keennay oo walaalahay Soomaaliyeed wayna soo caawiyeen. Ilaahay ha caawiyo. Albaabada aakhire ee jannada iyo albaabada iftiinka ee arsaaqadaba Ilaahay ha u furo. Wayna soo caawiyeen. Gurigaa aanu galabta joogno ee nala keenay ayay noo dhiseen. Marka waxaanu walaalahayo Soomaaliyeed waxaanu uga baahannahay inay nooga sii kordhiyaan. Ninkaasaa igu sii waayo badan, ninkaa dhacaya ee xanuunsanaya ee 24-ka saaca ee dhacaya ee isaga oo 7 jira dawadii loo bilaabay wax aan kaga bedelo aan waayey, oo maanta aan u baahanahay walaalahay Soomaaliyeed inay kaa ila garab qabtaan oo ila dhakhtar ila geeyaan oo ilaa eegaan.
Oo dee baahidii waa nala soo hooyey, gurigii waa naloo dhisay. Dee haddana walaalaha iyo Soomaaliyeed weli waanu u baahannahay.
Geesta kale, Khadre Maxamed Qacle oo iyaduna ah haweeneyda muxsinadda ah ee lacagta soo ururistay islamarkaana dhismahani u dhistay miyigana ka soo rartay reerkani ayaa faahfaahin ka bixisay qiimaha lacageed ee ku baxay dhismahani guriga iyo weliba waxaa hoos yaala.
Bismillaah. Alawal waxaa mahad iskale Ilaaha Raxmaanka ah ee inagu kulmiyey goobtan aynu walaalaheena muslimiinta wax ugu qabanayno ee masaakiinta. Marlabaadka waxaa mahad dhammaanteed iskale dadkii muxsiniinta ahaa ee soo caawiyey dadka masaakiinta ah ee danyarta ah. Baaq anagu qayladhaanta kasoo jeedinay, baaqigii ay kasoo jawaabeen, taas oo Ilaah Raxmaani nagu guuleeyey, iyaga soo bixiyey, annagii u gargaaraynaba inaan aqalka ugu dhisno, miyigii iyo rafaadkiina ka keenno. Dadkii muxsiniinta ahaa ee adduunka la soo baxay, Ilaaha Raxmaan waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, jasaa'igiinana janna Allaha ka dhigo. Dadkii walaalaheen ahaa ee shalay inoo baahnaa ee bannaanka yaalay ee xanuunsanayey waanu ka keennay, aqalkaasaan u dhisnay, Ilaahay baa u dhisay, idinkaana u soo dhisay. 3320 jiingadaa ku kacday. Raashinka dad muxsiniin gooni u bixiyey. Qalabka hoos yaala waxaanu kusoo bixinay 770. Gawaadhidu iyo hawshoodu noo dheer tahay. Alxamdulilah, horta awalan mara mar walba Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadkana muxsiniinta dadka masaakiinta ah soo caawiya meelay joogaanba ayaa mahadda iskale. Waxaanu leenahay walaalayaalow, dadka aynu shalay caawinay maantana way noo baahan yihiin. Dadka ilaa yaraankoodii suuxayey, maskaxda dhimirka ka'a, cid caawisa aan haysan, Ilaahay iyo inaga aynu u maqanay subxaana watacaala iyo inaguna aynu maqannahay mooyaane. Waxaynu u baahanay inaynu dadka dhakhtar geyno. Inanku gelingelin buu u suuxayaa, dhakhtar weli lama tusin. Waxaa laga yaaba haddii Ilaahay subxaana watacaala inuu shimbirkaba inaga inoogu soo dhiibo. Marka waxaan leeyahay walaalahayga islaamka ah, khayr Allah idi siiyo, waa waxaa sii hormarsateen. Maanta maalin aan ahayn loo aayayo, Ilaahay dartii aynu kacno, dhakhtar si aynu u geyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mid ka mida waayeelka deegaankaasi Kalabaydh oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda qoyskani, isagoona sheegay inuu u soo taagnaa muddadii la dhisayay gurigaasi, islamarkaana uu aada ugu faraxsan yahay in dadkaasi loo gurmaday oo laga soo raray miyigii darayada iyo diiftu ku haysatay.
Bismillah, alxamdulilah. Halkan waxaan isugu nimi xaaladda dadkan sidaa idin muuqata waxa weeyaan dad muxuu ahaatay duruufo kala duwan hayaan. Awalan mara xaaladda ugu adag haysa waxa weeyaan caafimaad darro. Inanka iyo inantaas waxa weeyaan waa dadka dhalinyarada ah, waa laba qof oo walaala ah, labaduba waa dhimirka. Muddo dheerna haddii Alla ka dhigo saasay ku dhasheen, saasay ahaayeen. Ilahay waxaynu weydiinaa Ilahay miirkoodii iyo maankoodii iyo haddii Alla ka dhigo caafimaadkooda in Ilaahay soo celiyo ku asturo. Xaaladda kale waxa weeyaan ay haysataa dadkii waalidkooda ahaa ay ku asturnaayeen, aabahoodna waa raq oo wuu jiifaa, hooyadoodna waa islaanta haddii Alla ka dhigo muxuu ahaatay tabcaanka ah, iyaduna caynkaasa. Xaaladda saddexaad waxa weeyaan waa dad danley ah oo aan marka horeba fiqiir ahaa, oo haddii Alla ka dhigo muxuu ahaatay dee dad aan waxba haysan muxuu ahaatay marka horeba ahaa. Marka afraad waxaa asiibay oo haya duruufaha caamka ah ee haddii Alla ka dhigo dee imika dunidaba aafeeyey ee abaaraha leh, ee sixir bararka leh, ee dhibaatooyinka caamka ah adduunyada ka jira maanta leh ayaa miyi ka helay oo dee duruufihiisa la garanayo. Taas waxay sababtay markaa dee dad nugul bay ahaayeenoo inay daraacdaan oo xaalkooda haddii Alla ka dhigo muxuu ahaatay qadka ka baxo. Marka dadka xaaladoodu waa sidaas. Ilaahay waa uga mahad celinaynaa muxuu ahaatay, oo Ilahay waxaan u baryaynaa muxuu ahaatay in Ilaahay dee caafimaadkooda u soo celiyo, oo haddii Alla ka dhigo caafimaadkooda unbaa waxu noqon karee in Ilaahay caafimaadkooda u soo celiyo Ilahay baynu weydiinaynaa. Dadka muslimiinta ahna intii caawisay ee wax tartayna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jisaa muxuu ahaatay miisaanka xasanaadka Ilahay ugu daro. Intii kale ee haddii Alla ka dhigo xaalkooda dee dareentay ee la socotaana dee xaalkooda waa caynkaasa inay muxuu ahaatay soo caawiyaan oo laysu muxuu ahaatay laysu naxariisto oo loo naxariisto baynu muxuu ahaatay ayaanu ku wargelinaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dadka caawiyey kulley intaan ka warhayo inantan muxuu ahaatay la yidhaahdo Khadre Maxamed Jaamac, runtii Ilaahay khayra siiyo. Dadkii kusoo qeyliyey ee kusoo muxuu ahaatay xaaladooda muxuu ahaatay si dee aadka uga howlgalay bay ka mid ahayd.
Alaana ku jirta oo iyaduna dhismaha maxaati gurigan oo ku kacay 3,320 intaan ogahay ku kacay. Dadkaa ku soo qayliyey iyo intii kale wax tartay ee haddii Alla ka dhigo hawshaa ka qayb gashayna waynu ducaynaynaa iyadana maxaata Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dadka xaaladooduna waa caynkaas, muxuu ahaatay duruufaha jiraana waa noocaas. Marka waxaanu muxuu ahaatay dadka cod dheer ugu baaqaynaa in muxuu ahaatay dadkaas la caawiyo oo loo naxariisto oo hoos loo eego. Maanta miyigii ay ku noolaayeen muxuu ahaatay dee dadkii ay la noolaayeen iyagii baaba ka liita, oo haddii Alla ka dhigo dadka waa isku wada muxuu ahaatay dee abaaraha iyo dhibaatada dunida ka dhacay waa la ogyahay. Taasi marka jiraacaa ku saamaysana waxay noqotay dee inay muxuu ahaatay iyagu ay markiiba haddii Alla ka dhigo dee xaaladoodu ay xamili weydo. Marka dee intii limka la qabtay waxay noqotay in laga soo qaado miyigii oo halkaa la keeno, halkana dee waxba uma yaalin oo kuma haystaan. Marka in loo soo gurmado wax lagu siiyo haddii Alla ka dhigo dadku loo naxariisto, intaanu dadka codsanaynana waa intaas. Maxaa dadkani waxay ku dhasheen miyi, duruufahan miyi bay ku heleen, weli may helin muxuu ahaatay hawl caafimaad wuxuu qabsoomi lahaa iyo wax kale toona. Marka muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa in maadaama iminka la keenay magaaladii la keenay in loogu dadaalo oo ciddii haddii Alla ka dhigo awoodda ee xils ka saaraysa ama xils ka saarto in caafimaadkooda wax laga qabto oo caafimaad lagula dadaalo, aanay haru helin awood ay ku tagaan iyo waxay muxuu ahaatay maanta dee ku meel maran midna aanay haysanin, in laga caawiyo dhinaca caafimaadka. Sidaasaanu muxuu ahaatay ka codsanaynaa muxuu ahaatay muslimiinta iyo ciddii haddii Alla ka dhigo awoodda ee haddii Alla ka dhigo codkaasi gaadho.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.